Yaa ku dagaalamaya meesha? Waarso iyo NATO. Marka warka uu ku dhacay soo maa, waa Ukraine oo kale, waa Kenya. Hadda ka hor aan kuu sheegay. Marka waxaan ku dhahay Africa waa lagu dagaalamaya, waa lagu tartamaya. Dagaalkaasi waa kan Xuutiyiinta hadda, waa kan ma arkayse badda soo gaaray. Kenya waxaa ku dagaalamaya, ma arkayse, macnihii Waarso iyo Naataa ku dagaalamaya. Haddaad macnihii saxafi aad tahay, diblomaasiyadda aad shiishay oo macnihii adduunka siduu u socda aad la socotid, waa sidaas. Marka waxaan rabay dadkayga Soomaalida ah, Afrikaanka oo dhan walaalaynu nahay, laakiin dadkayga Soomaalida inaan u digo. Labaa iga qusaysa. Kow, meeshaasi dad Soomaaliya ku nool oo ka tirsan Kenya oo qabiil walba leh. Soomaaliya haddaan ku dhaho inaan kuu kala qaado, adi ha doonin. Hawiyaa ku nool oo Kenyaan ah, Soomaali Kenyaan ah, Daarood baa ku nool, waa kuu kala sarifaa. Digil iyo Miriflaa ku nool, Danwadaag baa ku nool oo Soomaali Kenyaan ah, Dir baa ku nool, May iyo Maxaabaa ku nool. Kow, kuwo meeshaasay degan yihiin, Soomaali Kenya waa oo dalkaasi hadduu burburana macnihii waxbay ku leeyihiin, hadduu dhisnaadana waxbay ku leeyihiin, siyaasadday ka mid yihiin. Qaarna waxaa weeye shanta qaaradood, xataa kuwii gudaha lacagta kala cararay meeshaasay la tageen, madax iyo majaba, oo macnihii dukaamaan dhisannay, guryaan dhisannay, hanti baan gashannay. Meeshaasi fawdo hadday ka dhacdo, baangada laysu soo qaato sida maanta dhacday oo kale, qiyaas 100 dukaan Soomaalida keliya, 100 dukaan ayaa la sheegay in la jabsaday maantay Soomaali leedahay, oo aaggan Yusra iyo ma arkayse macnihii Lubuli meesha la yidhaahdo iyo meesha macnihii supermarketkan wey CBD la bililiqaystay oo idaacadaha aad ka arkayseen. Imisa hantibaa khasaartay maantay? Macnihii Kenyaanka kale marka laga yimaado, Soomaalida keli ah imisaa khasaartay? Okay, maxaan marka digayaa? Waxaan digayaa maadaama dukaamo kale oo aad u fara badan ay noo dahan yihiin hadda oo aan la taaban oo ay noo dahan yihiin, arrintana ma arkaysa Islii weli aan soo gaarin jabsashada, oo haddana emergency security la soo rogay. Haddaa bannaanka isku baxdid, mudaharaad Waarse iyo NATO ay meesha isku hayaan haddaa ku dhex dhunto oo madaxa lagu fujiyo, waa adigaa naftaada waayey. Xataa Kenyaanka nafsadooda shacabka ah qaar waa daacadaan ku dhahay, laakiin mudaharaadka waxaa gadaal ka soo riixaya BRICS, waxa wax tooganayana waa NATO. Marka ha ku dhex dhumina idinka, guryihiinna gala. Hantidaasi ma arkayse macnihii Allay leedahay, macnihii haddii la boobana sida dadka kalea ku jirtaan. Awalaa khaldoonteen, dalkiinnii Soomaaliya ayaa diideen inaad dhisataan oo ma arkayse dhismahana wuxuu ku yimaadaa nabad. Haddii aad i nabadgelin weyday, aan ku nabadgelin waayey, aad nabadgelin weyday, ay ku nabadgelin weyday, aan isnabadgelin weynay, islaamnimo annagoo sheeganayna. Nebi Maxamed "Aslim taslim" buu yidhi. Macnihii Islaam waa nabadgelaysaa. Aslim taslim macnaheedu waxaa weeye islaamnimadu adiguna nabad bay ku siinaysaa, qofka kalena nabadgeliyay siinaysaa. Macnaheedu maan islaamnimadu adiga in nabadgelyo ay ku siiso, qofka kalena aanu kaa nabadgelin. Marka annagaa diidnay in aan macnihii isnabadgelinno. Nabadda ayaa barwaaqo walbana horseeda. Marka nabad ay jirto, waxaa weeye shidaal baa la soo saari karaa, ganacsi baa la samayn karaa, biriijyo ama buundooyin dalcadaa la dhisi karaa, hanti walbaa la samayn karaa. Taajirnimadu waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa nabad. Jannada haddii nabad aan jirin, maxaa ku abaalmaraysaa? Maxaa ma arkaysa macnihii see u seexanaysaa? Naarta ma nabad baa taalla? Maya, nabad ma taalle. Ee naarta xanuunka waxaa keenaya waa nabad la'aan. Naftaadii ma nabadgelayso, ma arkaysa, macnihii jirkaaga ma nabadgelaayo, laakiin jannada jirkaaga iyo naftaadaa nabadgelaya soomaan. Marka Qur-aankana in badan buu ku sheegay nabad. Haddii nabad ay jirto, nolol waa suuragal meel walba. Wadamo waxaa jira bad aan lahayn, webi aan lahayn. Anigu waxaan tegey wadamo badan oo lockdown ah, waxba aan jirin. Yurubta bari oo kale waxba ma yaalaan, waxaa weeye waa dhagaxaan, xataa beero ma leh, haddana nabad bay ku nool yihiin. Waa bad male oo ma arkaysa macnihii beero male, khayraad male, Eber. Haddana nabaddaasay ku nool yihiin. Annagana dahabaan haysannaa, badaan haysannaa, webiyaan haysannaa. Kenyana waxaa weeye hantideenna waa geysanaynaa. Xataa madaxweynaheennii dalkiisi kuma kalsoona. Dhulka wuu beecin, Tanzaniya ku shubi, Kenyuu ku shubi, Gabonuu ku shubi, South Africa ku shubi. Soomaalidu maalin walba waxay dhahdaa South Africa waana lagu dilaa, dhagaxaana lagu dilaa, waana lagu gubaa, haddana kama soo dhammaadaan. Dalkiina waa dhisan weynay oo dhismaha nabadda ayaa ka horraysa. Nabaddii waan isu diidnay. Magaalo marka la joogana xabaddiyaa la isu haystaa, haddii baadiye la joogana banka cidlada ah, gabadanada gabaahiir waan islaynaynaa. Hadda waxaa u dambeeyey Sure iyo Mareexaan, meel bannaan ah ayay isku baabi'iyeen. Macnihii taraag dhul waa Ceelgaras iyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb, Murursade iyo Habargidir waxba iskama reebin shalay. Sacad iyo Leelkase, Bandiiradley waa ban gelgelimo waay, beer kuma taallo, qaradameer xataa kama baxo, Digil falfaliira kama baxdo, Goldogob ilaa iyo inta u dhexaysa baabah saqiirada la iska dilaa. Marka annagaa nabadda diid. Marka Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa, nimayow, hantidan aanu dhigayno dibadda, dibadda hanti waa la maalgashan karaa sida caadada ay tahay, laakiin waa marka hore dalkaaga the first priority, macnihi dalkeenna inaan dhisanno, nabad aan qaadanno. Marka statekeenna uu noo dhisan yahay, markaasi kadib haddana dibadda waan maalgashan karnaa. Laakiin dalkii aan dayacnay, markaasi waxaanu maalgelinaynaa dal shisheeye. Haddii waxaaga lagaa qaato, xataa dowlad la xisaabtamaysaa dalkaasi ma jir, ma haysatid. Adduunka fiiri, dadka shisheeyaha ah marka waddan kale ay tagaan isla markii, hadda maaragtay Israa'iil markii iyo Xamaas ay isdagaaleen, dad sanaan baa jiray meeshaan Xamaas, macnihii diyaarado deg degaa loo diray. Poland diyaaraday diratay, dadkeedu way la soo baxday. Yacni lama diidana dal shisheeye in la maalgashado, laakiin waa inaad leedahay dowlad, waa inaad dalkaaga uu kuu dhisan yahay. Laakiin annaga dalkeenni waa soo gubnay, dal kaleaan dhisaynaa. Okay, shisheeyaha kula jooga dalka shisheeye aad joogtid, haddii burbur uu yimaado waddankaasi, qolo walba dowlad, macnihii qolo walba dowladdeeda diyaaraday usoo dirsan, hantida qof walba uu ku leeyahay macnihii dowladooda ayay soo marsiinayaan. Ani hantiga intaas iga taalla, waa lala xisaabtamaa dowladdaas hadhowdii haddii macnihii. Laakiin annaga fiiri, maantay hadda haddii la yidhaahdo Kenya ajanabiga ha ka bax, haddii la yidhaahdo way burburtay. Maraykan diyaaraduu usoo dirsan dadkiisii, Ingiriis dadkiisii, Nigeria dadkeeda, Hindiya, Imaaraad, Qatar, Bakistan, Iiraan, macnihii Norway, Sweden, kulli. Laakiin Soomaali dowladee haddii wax loo gurmanayo, kuwii Libiya macnihii ee 10 sano ku jiray ama 5 sano ku jiray oo xabsiyada macnihii qaar Tanzania ku jira, oo iyagoo Soomaalida masaakiinta tahriibaya, oo xataa xabsiyada rag iyo dumarba waa lagu farxumeeya. Hadda qaarkood bacyaa lagu dhalaaliyaa, lacag keen waryaa, tas bac inta la shido ayaa loo gurman lahaa. Dowladdii gurman lahayd qubuurahayba faagaysaay, lafahay la baxaysaabe, ma og tahay taas? Marka yacni horta dagaalka Kenya dagaal caadiyo dowladda intay cashuur isaga darsatay, ma arkayse, markaas kadib shacab ay mudaaraadeen maahan. Macnihi dowladda inay cashuurta ku darto waa laga shaqeeyey. Dowladdii ka horreysay oo ninkan ay ishayeen ayaa ka shaqaysay, isbaaray u dhigeen, isagana isbaaradii ayuu ka tallaabsanaya, waxaana inay imaanayaan way ogaaye, wuu ogaa. Okay, taana waa kuu sharaxay. Marka hadda waxaad og tahay sababta mudaaharaadkan uu u dhacay, waad og tahay inta ku dhimatay, waa og tahay mudaharaadka macnihii inuusan iska imaanin oo isaguna macnihii bensiin lagu soo shubaayo, gacan kale ay ku jirto, waad og tahay. Waxaad og tahay sidoo kale, ma arkayse, in cashuurtan sababta loogu kordhiyey ay tahay yacni dayn Kenya lagu leeyahay oo laakiin la siyaasadeeyey. Intaas waad og tahay, soo ma? Intaasaan u soo galay, ma arkayse, wax kale umaanan soo gelin. Waxaan rabaa inaan ku daro marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlayo caawa amnigiisu ma sugna. Intaasi dhaafi maayo, sheekadiisu way culus tahay, wallaahi beenkuuma sheegaayo.
Xalay macnihii waxaan kuu sheegay madaxweynaha in naag sixiroolo ah, ma arkayse, uu u tegey uu ku yidhi amnigayga waa ka baqaayaa, wax ii fiiri. Naagta ay ku dhahday 90 beri ugu badnaan, adiga ugu yaraan 2 bilood ilaa iyo 3 bilood gudahooda waa lagu dili doonaa. Waxaana ku dili doona, ma arkayse, nin ka tirsan qabiilka Raxweyn ama nin ka tirsan qabiilka Majeerteen ama nin ka tirsan qabiilka Habargidir. Saddexdaasi qabiil midkood ayaa ku dili doona inay u sheegtay. Sidaasaan idinla wadaagnay. Uuna ciidamo weydiistay Maraykanka iyo Turkiga, iyagana ay ku dhaheen saaxiibkaaga Ismaaciil Cumar Geelle weydiiso. Intaasaan idinla wadaagay cawada. Marka haddaa rabtiin igu beeniya, magaalada Muqdisho waddooyinka qaar ma xirnaayeen oo madaxtooyada muhiimka u ah? Haa iyo maya. Hadday xirnaayeen oo dadka lugaynaya lagu saxariirinayay iyo mootobajaajka dadka maantoo dhan macnihii qutulyoomka soo raadsaday guryahooda u socday lagu dhibaayay, haddaad aragteen madaxweynaha naftiisa u baqaaya, cawada xaaladiisu khatar bay ku sugan tahay. Yaa toogan doon ani mooji dhano, laakiin wuu baqaayaa. Sidaasaa loo xiray jidadka. Haddii jidadka aan la xirinna iisoo sheega, hadda igu beeniya. Haddii jidadkaasi la xirayna amniga madaxweynaha loo xiray. Intaas waa iga haysaa soomaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa caaw ma saxna. Waxaan rabaa sabuuradda inaan fiiriyo dad Xamar jooga hadday jiraan. Dadka Xamar jooga waxaan weydiinayaa, waddooyinka qaar caaw ma xirnaayeen iyadoon sabab aan la sheegin, roobabna ay macnihii daadad ay dhigeen Xamar la ogyahay? Dadka awalba waddooyinka way ka xidhnaayeen soomaan oo roobabaa jiray, okay, laakiin haddana xiritaan waddooyinka ma loogu daray saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah magaalada Muqdisho? Sheega dee, ma sheegtaan haddaa Xamar joogtaan. Ani Xamar ma joogi, laakiin koraan kala socdaa. Yah, sabuuraddan sugayaa. Walaalaha waxay leeyihiin haa, haa. Cismaan Maxamed Cumar haa buu yidhi. Maxamed Sheekh wuxuu yidhi haa, waddooyinka waa la xiray qaar ka mid ah, sax. Abuukar Maxamed wuxuu yidhi way xiran yihiin. Maxaa loo xiray? Dowladda ma kuu sheegta? Dowladda ilaan inay kuu sheegto, laakiin aan hadda kuu sheegayo wax kale looma xirin. Arooska gabadha madaxweynaha ma ahan, madaxweynaha aroosi maayo, naftiisu u baqaaya caawa in la dilo. War sirdoonaa loo sheegay, caawa lagu dili rabaa la yidhi. Xasan Sheekh Xasan Macalin haa buu yidhi, way xiran yihiin. Cabdi Macalin wuxuu yidhi way xiran yihiin waddooyinka. Maxamed Sheekh wuxuu yidhi way xiran yihiin. Cabday Cabdi haa bay dhahday. Xuseen Yuusuf haa buu yidhi. Cabdicasiis Sheekh haa. Sababtaasay waddooyinka u xiran yihiin. Marka Yuusuf Xuseen Yuusuf, okay. Cabdisalaan Xamse wuxuu yidhi way xiran yihiin ustaad, haa. Cabdullaahi Cali Faarax wuxuu yidhi sax, haa, way xiran yihiin waddooyinka. Soomaaliya maba joogaba. Okay. Axmed Jaamac wuxuu yidhi Soomaaliya ma joogo. Qaali Yare Aalta wuxuu yidhi haa. Ibraahim Xuseen wuxuu yidhi haa macalin. Okay, way qirayaan dadka kolley Xamar jooga. Ma arkayse maanta adduunku waa hal guri. Ma arkayse waxba lama macnihii qof shanta qaaradood, macnihii qofkii xataa been sheega horaa laga ogaa karaa. Cabdullaahi Cali Faarax, Xasan Nasiib wuxuu yidhi haa, way xiran yihiin ustaad. Ma arkayse Yacquub Maxamuud Maxamed wuxuu yidhi haa, wadooyinku way xiran yihiin. Wadooyinka sababtaasaa loo xiray. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa naftiisii u baqaaya caawa, baqdin baa haysa. Adir ina wuxuu yidhi okay, ma arkayse fulaysana fulaysana hadda inuu fulaya aniga macnihii isagay u taalla, laakiin aniga haddaan ahay weriye wixii jira inaan sheega waay soomaan. Wadooyinka Muqdisho caawa waxaa loo xiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naftiisa u baqaaya. Shacabka haddii la rabo markaan live sheegno si kale ha ugu sheegaan, ha dhahaano macnihii waxaa loo xiray maalinta xorriyadda iyo xorriyad lama gaarin. Damuljidii beentooda waa taqaanaan. Marka xaqiiqada sidaa loo taabto meel kale ay shacabka afka u saaraan, waxay dhahayaan maalinta xorriyadda waddada loo xiray. Xorriyadda waddada loo xirayo maxay tahay? Biyaaba fadhiye, wadooyinkan awlay xidhnaayeen. Waay xorriyadda Xamar oo dhan maa la xiraa mise haddii la xiraayo xataa ma qayb ka mid ah qaybta madaxtooyada keliya? Maxaa kusoo beegaya in la xiro ku aadan ee muhiimka ah? Naftiisu u baqaaya caawa. Waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inay disho ka baqaaya. Aniga waxba kuu qarin maayo sababta Etoobiya haleela heshiisiye uu leeyahay. Etoobiya sirdoonkeeda gaashaandhigay ku jiraan, madaxtooyaday ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Nag in la siiyo ka baqaaya.
Wayna u sheegeen taliyaha militariga ugu sarreeya Itoobiyaanka, waraysiuu dhiibay bilooyinka hor Soomaan, wuxuu yidhi annaga markii baxa la yidhi annaga 60% dalka annaga haynuu yidhi, dowladdan hadda Xasan uu ku faanayana madaxtooyada annagaa geynay. Waana runtood, calanka iyadoo madaxtooyada loo diidan iyagaa geeyey. Marka qofkii calankaaga madaxtooyada geeyey iyo dowladnimadaada inuu sirdoon kugu leeyahy ma diidaysaa? Wuxuu yidhi Muqdisho dowladda ha fadhida hadday rabta, laakiin annagu goboladan Mayland iyo Hiiraan iyo heshiisaan kula jirnaa, dadkaana na raba, dalkana waa federaal. Ha, federaal waaye, federaalka qaybahana na raba, amnigaan iska kaashanaynaa. Ha, dowladda Xamar, Xasan dowladdiisa ha joogto, Xamar ha u fadhido hadday u shaqaynayso, ama ha ku burburto ama ha u shaqayso. Si cad buu u yidhi taliyaha militariga Etoobiya. Mise been baan sheegayaa? Marka wuu og yahay, fulay xantiisa ma mooga. Nimanka Itoobiyaanka ah sirdoonkooda iyo sida ay macnihii ugu milan yihiin dowladda wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Etoobiya haddii toos ay isu dagaaleen inay u dhammayn doonaan ay ka dhowi karin, ilaa Etoobiyaan ma dilay, laakiin qof Soomaaliya dilay, balse laakiin Itoobiyaanka gacan ku leh, Itoobiyaanka saraakiil fara badan bay macnihii lagu tabaa, waad ogtihiin. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Durba wuxuu iska soo jaray Etoobiya aan la heshiiyo. Shalaa u dambaysay, daraad wuxuu lahaa waa cadow. Idaacadda intuu soo istaagay, Etoobiya waxba ma diidanin, walaalahoodaan nahay, waxba ma diidanin, walaalaa nahay. Daraad muxuu ku lahaa? Cadowga koobaad ee Soomaaliya waa Etoobiya, ha lala dagaalamo. Niman jenaraalla iyo saraakiila la qalday iyagoo oynayaan ujeeda. Been baa ku oyseen, ha, been baad ku oyseen. Ninka macnihii idindhaha ee dalkiina Itoobiyaanka ka difaaca isagaa u dhuumanayo, dabada u dhiganaya. Ani daba dhigashana macnihi aan dhihi karaa cay maahan, cay ulama jeedo, laakiin xaqiiqo waay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay in macnihii midnimada iyo qadiyadda Soomaaliya kitaabka uu ku dhaartay yacni uu uga horeeya shacabka la doonayay, haddii isagii ma arkaysa macnihii uu dabada u dhiganayo oo dalkii uu dhiibayo oo badihii uu dhiibayo, maxaan ku tilmaami karaa walaalayaal? Sharafta iyo karaamada u dhiman qofka madaxweynaha haddii ma arkaysa integrity-ga uu ilaalin waayo iyo sovereignty-ga waa maxay? Isagaa masaajidka istaagay, isagaa yidhi Itoobiyaanka waa cadowga koowaad iyo Al-Shabaab, shacabka ula dagaalama. Masaakiin fanaaniina lasoo kiciyey, masaakiin wiilala lasoo kiciyey, gabdhaa lasoo kiciyey, hooyooyina lasoo kiciyey, baabuuraa la saaray, waramaa loo dhiibay, fallaaraa loo dhiibay, dhoolotusyo sameeyaa la yidhi, waa baaberiyey biliqs. Siyaad Bara wayna caayaan, haddana heesihiisana way wataan. Kaaga sii daran, markii ay bahasha ka gasho heesihii Siyaad Barre inta fanaaniin ay soo Safaan ay hoos uga daarayaan, waxaad u malaysaa inay hadda qaadayaan heesihii Siyaad Barre. Tayadooda xataa ma qaadi karaan. Fiiriya, Siyaad Barre toddobaatameeyadii macnihii kobolladii waa beri iyo Onkod iyo wixii uu sameeyey kuwiyaa weli lagu meelmoodaya. Qabyaalad marka la rabo, sheekada markay kululaato oo qarannimo ay gaadho, ay iyagu fashilmaan, macnihii heesihii Siyaad Bara lasoo qaadana. Marka ka horeysana waxaa leeyahay keligii taliyuu ahaa, saasuu ahaa, kanuu ahaa. War adigu naqshad cusub xataa maa la timaadid? Waabaabariyey bilicsan arooryo suuban maalin boqoraa dhan. Maxaakiimtiina saasay ahayd, say u lahaayeen Siyaad Baragaal uu ahaa, aayaduu beeniyey, kanuu ka dhacay, askartiisi shaarbayaashana waa in la dilaa, dalka Islaam weeye. Ma arkayse Ajakis filimaantii uu fasiray oo ma arkayse munkarka intuu ka saaro barakula uu dhihi jiray sanamka oo toosin jiray diinta uu ku ilaalin jiray, intaysan iyagoona u digin ayay ka jajabiyeen idaacadihii hees Usama nacam Usama fi jadiiji waa la saaray. Idaacadihii Etoobiya iyagaa daandaansaday. Etoobiya Adhisababaan ku tukanaynaa markay dhaheen, tarabuunka Indhacadde uu sidaa ka yidhi, Itoobiyana ay sii kacsatay, Baydhabo ay ku soo shubtay 70,000 oo askari Tigree. Cabdullaahi Yuusufna dowladda Baydhabo ay fadhido 70, 30,000 oo Raxweyne uu qortay, 3,000 oo Hartiina uu keensaday. Isla markii ciyaarta hadday kululaatay, generaaladii la dili jiray oo macnihii qaraha laamiyada ku jeexayay ay soo ururiyeen heesihii, waxay dhaheen waa fasax. Marka idaacadda Horn Afrique iyo Capital Voice oo Habargidir ay leedahay, cayr Falastiintan hadda ma arkaysa Abgaalka u dhalatay xataa ka shaqayn jirtay, oo ma arkaysa VOA da laanta af Soomaali maxaa ka shaqaynaysa, ninkeeda cayrka ahaa lahaan jira Cabdisalaan oo hadda ka hor qarax loo geystay, ra-iisul wasaare ku-xigeenna noqday, macnihii idaacado uu lahaa ayaa macnihii heesihii markaasaa la fasaxay. Maxaakiimtii way joogta hadda, iyagoo joogay heesaha diideen, haddana iyagoo joogay fasaxeen. Maxay sameeyeen? Nebi Maxamed 15 sano cunug ka yar dagaal ma gelin, wuu u diiday jihaad. Iskuulaadkii 10 jirada xataa waa la raafay, gala daynuna waaraadyaa lagu qaaday, candhamaydlayaala lagu qaaday, yudiya lagu qaaday, waa lagu shubay.
Heesii waa la sii daayey. Godadada dhulkeene habeenkay gilgilaatee. Hesiyaad baraaba macnihii heesahaasi lahay adi ma iska daysid? Maya, hadda waa loo baahan yahay, la jiifiyaano bannaan. Ee shalay soo heesaha xaaraan way, soo maadan jajabinaynin? Maya, hadda daruuri waay. Jihaad mushakala inoo keeneen. Maqaayadaha marka la tago waxaa la arki jiray iyadoo ma arkaysa.